Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaynu bilaabi doonaa taxane cusub oo toddobaadkii aynu hal mar soo gudbin doono, kaasoo ku saabsan falaqaynta filimada. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo gudbinno isbuuc kasta hal filim. Waxaynu ka hadli doonaa fariinta filimka, wakhtiga uu soo baxay, waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku liito iyo waxa laga faa'iidayo mawduuca uu xambaarsan yahay. Innagoo weliba aan ku fogaanayn falaqayntiisa oo guudmar ku samaynayna, maadaama ay jiraan dad aan weli daawan. Haddaba maanta waxaa miiska inoo saaran filimka PK. Waa filim Hindi ah oo ay iska leedahay shirkadda Bollywood. Aynu isla eegno haddaba. Filimka PK wuxuu soo baxay sanadkii 2014. Waxaa director ka ah khabiirka fariimaha waaqiciga ah ee Rajkumar Hirani, waxaana jilayaal ka ah jilaaga Aamir Khan iyo atirshada Anushka Sharma, iyadoo ay doorar caawiyayaal ah ku leeyihiin jilayaasha kale ah Boman Irani iyo Saurabh Shukla. Waxaa iyana muuqaalo marti ah ku leh Sanjay Dutt iyo jilaagii da'da yaraa Sushant Singh Rajput. Fariinta filimkan oo kooban: filimkani wuxuu ku saabsan yahay makhluuq ka yimi meero kale oo aan dhulka ahayn, kaasoo leh muuq bini'aadam, isla markaana laga xadayo ramuudkii dayax-gacmeedkiisa, kaasoo ka caawin lahaa inuu ku noqdo meeshii uu ka yimi. Waxaana doorkan matalaya jilaaga Aamir Khan. Wuxuu noqonayaa mid ku xaniban dhulka, wuxuuna bilaabayaa safar uu ku raadinayo ramuudkiisii. Waxaa loo bixinayaa magaca PK oo la micno ah sakhraan ama cabtooy, maadaama ay dadku ka yaabayaan su'aalihiisa iyo dhaqanadiisa carruurnimada ah. Mar kasta oo uu dadka weydiiyo ramuudkiisii inay arkeen, waxay ugu jawaabayaan Ilaahay ayaa og. Isna wuxuu u qaadanayaa inay sheegayaan qofka haysta oo gacanta ku haya ramuudkiisii. Wuxuuna bilaabayaa inuu dadka weydiiyo meesha laga helayo Ilaahay, maadaama sida caadiga ah ay Hindiya ka jirto diimo kala duwan. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu booqdo meelo kala duwan sida macbadka Hinduuga, masjidka Muslimiinta iyo kiniisadda Kiristanka. Baadhitaankiisaas ayay isku baranayaan gabadha saxafiyadda ah ee lagu magacaabo Jaggu, Anushka Sharma, taasoo iyaduna diidan fakarka wadaaddiimeedyada ku qadhaabta magaca diinta ee dadka lacagta kaga cuna. Halkaas waxaa ka bilaabmaya dagaal u dhexeeya labadooda iyo wadaaddiimeedyada ka ganacsada diinta, gaar ahaan kuwa Hinduuska. Qaybaha dambe ee filimka waxaa loo daawan doonaa doodaha ay gelayaan PK iyo wadaadka Tabas, oo ah doorka uu ku jilayo rugcadaaga Saurabh Shukla, iyo sida uu ugu noqon lahaa hoygiisii uu ka yimi. Bandhigga jilayaasha filimka. Haddii aynu isdul taagno matalidda jilayaasha filimkan iyo sida ay uga soo dhalaaleen, aynu ku bilowno hogaamiyaha koowaad ee filimka, Mudane Aamir Khan, oo marka horeba lagu yaqaano sida daacadda ah ee uu door kasta uga run sheego, filimkanna la yimi mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu fiicnaa abid. Qaabka uu u jilayo badownimada ee aanu u fahmayn wax kasta oo uu arko iyo sida shakhsiyaddiisu ay u kobcayso filimka gudihiisa, hadhowna uu noqonayo mid wax badan bartay, ayaa ku tusaysa inuu yahay mid ka mid ah doorarkiisii abid ugu fiicnaa. Waa nasiib xumo inaanu ku qaadan filimka biladda atooraha ugu wanaagsan la siiyo. Dhanka kale, atirshada Anushka Sharma doorkeeda Jaggu waa mid aad u saameyn badan. Qaybaha jacaylka, xidhiidhka aan wanaagsanayn ee kala dhexeeyey waalidkeed iyo sida ay u matalayso muuqaalada murugada ah ayaan lahayn wax loo dhigo. Dhammaan caawiyayaasha kale ee filimkuna si weyn ayay uga soo baxeen kaalintoodii, gaar ahaan jilaaga Saurabh Shukla oo doorka xumaanta jilaya. Yaynaan ka tegin haliyey Sanjay Dutt oo muuqaalkiisa martida ah iyo doorkiisa saaxiibka PK oo cadaalad falay. Maxaa laga yidhi fariinta filimka PK? Filimkani waa filim xambaarsan fariin xasaasi ah oo ka hadlaysa dadka ka munaafacadsada diinta, kaasoo loo dhigay hab comedy ah oo lagu raaxaysan karo. Fariintanina waa mid ku habboon Hindida, maadaama ay ka jiraan waddankooda diimo badan iyo wadaaddo badan oo u rogay cibaadooyinkii ganacsi dadka lacag lagaga qaado. Laakiin sidoo kale waa fariin halisteeda wadata, maadaama ururada xagjirka ah iyo kooxa diimeedyadu ay necab yihiin mawduucyada noocaas ah. Waxaana jirtay in wakhtigii uu soo baxay filimkani ay Hindida xagjirka ahi sameeyeen bannaanbaxyo badan, isla markaana ay diideen in tiyaatarada gobollada qaar laga daawado filimkan. Sidoo kalena jilaaga Aamir Khan marar badan ayuu ammaankiisu halis galay oo ay ugu hanjabeen inay dili doonaan. Si kastaba ha ahaatee, filimkani wuxuu sameeyey wakhtigaas ganacsi aad u ballaadhan, wuxuuna gaadhay darajada ugu sarreysa ee filim gaadho.
Waxaana adkaatay inay iskoorkiisii lacagaha ay jebiyaan filimada Bollywoodku muddo 2 sano ah. Waa maxay dhaliilaha filimkani? Guud ahaan filimkani waa mid dhinac kasta ka wanaagsan oo aan laga caajisaynin, haddana waxaa jira waxyaabo yaryar oo dhaliila ah, sida inuu wakhtigiisu aad u dheer yahay, taasoo keeni karta in daawaduhu ka caajiso, waxaana qurux badnayd in ugu yaraan wakhtigiisa rasmigaa laga jaro 40 daqiiqo. Dhanka kale, waxaa jira muuqaallo meelaha qaar kuwaasoo laga maarmi karayey, micno weynna aanu lahayn filimka. Maxaynu ka baran karnaa filimkan? Waxa ugu wanaagsan ee aynu ka baran karno filimkani waxa weeye in mar walba labiska iyo gadhku aanu ka turjumaynin in qofku yahay addoon wanaagsan oo cibaado badan. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa sida ay dadku ugu nugul yihiin khuraafaad diimeedka iyo sida aynu uga taxadiri karno. Isku soo wada duubo, filimkani waa filim leh fariin soo jiidasho leh oo macaan, madadaalo iyo qosol, jiliin sare oo ay jilayaashu la yimaadeen, waana mid aanad ka qoomamayn doonin saacadaha aad daawanaysid. Gabagabadii, nagula wadaag qaybta commentiska haddii aad rabto inaannu sii wadno taxanaheennan cusub ee filim iyo falaqayn. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.